Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan idil ahaantiinba. Barnaamijka waan bilaabanaynaa. Soo dhowaada, sharaf weyn ayay noo tahay dhammaantiinba inaad nagala soo qayb gashaan habeenkan weyn ee Bilan, islamarkaasina aynu ugu dabaaldegayno 48 san guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay qarankeenna. Caawa ma aha habeen aynu xafladan ugu dabaaldegayno, balse waa habeen aynu dib ugu milicsanayno taariikhdeenna, islamarkaasina aynu ugu dabaaldegayno 48 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay qarankeenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Haddaba si ay xafladeennu inoogu qurux badnaato, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrin doono Axmed Fure.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Dhammaantiinba waan idinka mahadcelinayaa inaad caawa wakhtigiina noo soo hurteen. Waxaan idin leeyahay hanaga caajisina, habeen qurux badan ayaa inoo bilaaban doona oo isku dhufan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa inoo joogta, sidoo kale qaybihii fanka ayaa qayb ka ah habeenkeennan quruxda badan. Si ay sidoo kale xafladdu inoogu furmato, waxaad ila soo dhoweysaan Cabdicasiis Saalax Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad guuro wadaagsan reer Jabuuti. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inagu simay inaan maaragtay 48 sano kadib aan caawa halkan ku xusno xornimadii calankeenna iyo dalkeenna, halgankii dheeraa ee loo soo galay iyo guushii sanadkii 1977kii 27kii Juun aan qaadanay, inaan caawa 48 sano aan halkan ku xusno Ilaahay nagu samey baa horta mahadle. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sidaad wakhtigiinna u soo hurteen, sidaad uga soo qayb gasheen, sidaad u danaynayseen xafladdan caawa inaan halkan ku wada xusno, aan maaragtay innagoo midnima midaysan oo kala duwan qowmiyadaheennii ay wada dhan yihiin oo joogaan Soomaali, Carab, Cafar aan ku dhannahay. Taas baa maaragtay iyaduna maaragtay guula farxad ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Horta anigoo ku hadlaya guddiga in kolley caawa xaflad aan xusayno, sanad guradaan xusayno, taariikhdeeda iyo halgankii dheeraa loo soo galay waa mid laga wada dharagsan yahay, waad wada ogsoon tihiin. Wax aan maanta halkan ku soo koobi karaynan maa taariikhdii halgankii dheeraa la soo galay. Dad badani ay halgamaayaa badan u dhinteen, dad badani naftooda u hureen, dad badani ku dhaawacmeen, dad badani ku hanti beeleen. Dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay. Haddaan taariikhdii ka warrantiin idhaahnana, waxaan caawa halkan ku soo dhammaynayna maaha, laakiin waa wax u baahan in la xasuusto, in la xuso, in da'yarta maaragtay looga sheekeeyo, in la baro, in maaragtay ay maaragtay xorriyaddaasi ayna ku yimanin dhayal ee loo soo halgamay oo halgan dheer loo soo galay, in la xasuusiyo weeyaan. Innaguna caawa kagama sheekayn karna halkan. Brograamkeennu waa dabaaldeg, waa xus. Toddobaadkan oo dhanna waa laga sheekeynayey TV-yada hadday noqoto, xafladaha kale hadday noqoto, taariikhda waa laga sheekeeyey, halgankii waa laga sheekeeyey. Laakiin caawa innaga brograamkeennu waa dabaaldeg, waxa weeyaan waa farxad, waa xus xorriyadda aan haysanno 48-ka sannadood, 48-ka sannadood ee nabadda aan haysanno, 48-ka sannadood ee xasiloonnida, kala dambaynta, barwaaqada aan ku haysanno dalkeenna nabadda ugu horrayso aan xusayno weeyaan caawa ee maaragtay barnaamijkeennu uu ku aadan yahay. Laakiin taariikhdii dheerayd kama warrami karno, in waan isxasuusinaynaa un insha Allah hadduu ilaahdo inaan la xasuusto. Barnaamijku qaybo badan buu ka kooban yahay. Fanaaniinteennii reer Jabuuti ee maaragtay heesihii waddanka iyo calanka si fiican u wada yaqaanay ayaa maaragtay noo diyaara, oo barnaamijkanna iyagoo hormood ka ahaa runtii oo soo diyaariyey barnaamijkan. Dadka isxilqaamay ee soo diyaariyey waxa weeyaan waa fanaaniinteenna aad maaragtay mar dhow arki doontaan. Cabdi Geelle ood wada garanaysaan, fanaankeenna qaaliga ah oo halkaa fadhiya oo hormood ka ahaa fanaaniinta, maaragtay Umalkhayr Furre ood wada garanaysaan, sidoo kale Filson Deman oo all the way Seattle ka timiday, ninka maanta meesha ugu dheer ka yimiday oo Canada inoogu yimiday Ridwaan Qaalib, Oo isaguna maaragtay marti inoo maanta xafladdan darteed Canada uga yimiday. Aad buu u mahadsan yahay ninkaas, sacab gaar uu leeyahay, sacaba la siiyo, Canada uga yimid. Waxay soo diyaariyeen heeso kala duwan oo qiiro leh oo qaarkood maaragtay wadaninimo, calankii, wax walba ka warramaya ood caawa halkan kaga bogan doontiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan dhallinyarta hidiya dhaqanka oo iyaguna caawa isa soo xilqaamay, hadday noqoto hidiya dhaqanka Cafarta oo ay hormood ka tahay Faadima Idriis oo iyadu soo diyaarisay oo isku dabariday. Aad bay u mahadsantahay Faadima Idriis, sacab bay leedahay iyaduna, kooxda iyadaa soo diyaarisay. Dhalinyarta kale iyaguna maaragtay hidiya dhaqanka Soomaalida ciyaaraya way joogaan, insha Allah way noo ciyaari doonaan hadduu Ilaa idhaahdo. Waxaasoo dhan baan ka wada bogan doonaa. Wakhtiga intaasaan siin doonaa hadduu Ilaa idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo barnaamijkan ka soo qayb qaadatay oo soo diyaarisay, dhalinyartii soo diyaarisay, guddoomiyaha jaaliyadda Yaasiin, guddoomiyaha dhalinyarta maaragtay isboortiga iyo ciyaaraha Khadar oo maaragtay intaa dhan soo diyaariyey, dadkii kale ka baxsanaa maaragtay jaaliyadda reer Jabuuti oo iyaguna maaragtay hawshan aad inoogala soo qaatay, ay ka mid tahay maaragtay Qadan oo ah maaragtay guddoomiyaha xisbiga xisbilxaakimka Waddani ee Somaliland ka taliya oo aad noola shaqaysay oo maaragtay nala qaatay. Aad bay u mahadsan tahay Qadan. Waxaan u mahadnaqayaa qaybta miidiyaha ay Xanaan hormood ka tahay, Deeq Darajo, Yaasiin oo iyaguna maaragtay barnaamijkan quruxda badan le inoo duubaya. Dhammaantood iyaguna way mahadsan yihiin iyo cid walbo kaloo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan. Aad bay DJ-geena DJ Xamse aad buu u mahadsan yahay, xaflad walba jooga oo xaflad walba ka soo qayb galana, isaguna uu mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Xafladda caawa si fiican baan u caweynaynaa. Hadallo dhaadheer uguma talagelin, inaad faraxdaan, inaad caweysaan, heesaha qiirada leh, hidiya dhaqanka inaad ka bogataan ayaan ugu talagalnay. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis. Wuxuu ka dhawaajiyey in Jabuuti ay xor tahay, islamarkaasina xornimadaasi aysan ku iman si dhayal ah ee ay ku timi adkaysi, midnimo iyo sidoo kale qarannimo loo dhan yahay. Haatanna waxaad iila soo dhoweysaan Aamine Cabdu oo ka mid ah jaaliyadda iyo gabdhaha reer Jabuuti si ay odhaahdeeda uga tidhaahdo. Aamina, soo dhowow.
السلام عليكم جميعا، إن شاء الله أتمنى لكم مساء الخير. Je recommence. السلام عليكم جميعا، إن شاء الله أتمنى لكم إن شاء الله مساء الخير. À l'occasion du 48e anniversaire de l'indépendance de Djibouti, je souhaite à tous les Djiboutiens une année pleine de bonheur, de joie et de prospérité. Vive la République de Djibouti. Merci à tous les invités, à tous les Djiboutiens. Je vous remercie infiniment.
Jabuuti maxaad dhahdeen? Hadalkiina aan maqlo. Ha noolaato, ha noolaato Jabuuti. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna inaad noo soo hurteen. Kolley caajis badan baa idinka muuqda. Waxaan is leeyahay hadalladaad ku caajisteen. Qaybihii fanka inoo soo socda. Haatan si diiran waxaad iila soo dhoweysaan oo si wada jir ah masraxa aan uga yeedhi doonaa guddoomiyaha jaaliyadda gobolkani Minnesota iyo sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiga, waa Yaasiin Maxamed iyo Khadar. Si wada jir ah iila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. Jaaliyadda reer Jabuuti iyo Soomaalida ka soo qayb gashaba aad baa u mahadsantihiin. Caawa waa caawo habeenada kale nooga duwan. Horta marka u horeysa waxaan salaamaynaa madaxweynaha dalka Xaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada dalka ayaa aad u salaamaynaa. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Waxaa kaloo salaamaynaa shacabka reer Jabuuti meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaan leenahay iyakana sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Caawa quruxdaa iyo sharaftaa aad ku fadhidiin waxaa ka soo shaqeeyey dhalinyarta garbahayga jooga iyo walaalkay Cabdulcasiis Saalax iyo fanaaniinteenna qaaliga uu ka yahay Cabdi, Umulkhayr, Filsan iyo Radwaan oo Kanada nooga yimiday. Marka horta hal mar fanaaniinteenna laygu sacabeeyo.
Habeen caawa iyo sannadihiinna soo dhaafayba waxaad nooga barateen quruxda inaad ku fadhidiin oo calankiina aad ku xustiin gobolka Minnesota. Marka waxaan leenahay, garbahayga markaad eegtiin waxaa naga muuqata midnimadii dalka Jabuuti. Marka waxa weeyaan, Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa dal qabyaaladu quun, dad isku duuban, dad midnimada ku maaragtay ku wanaagsan. Marka waxaan leenahay reer Jabuuti jiroo joogaan leenahay. Dee caawa waxaad nooga sugaysay kolley waxaad leedihiin khudbaddeeda waa raagsateenoo caawa heesa aad iyo aad u qaalaya ayaa sugaysiin. Marka heesahaasi baan hadduu Alla idhooho aan wakhtigeenna ku qaadan doonnaa. Marka waxaa hadda halka nila jooga waa waxa weeyaan dhallinyaradii ka shaqaynaysay jaaliyadda reer Jabuuti ee gobolka Minnesota. Marka waxaad mar walba iyo hameen walba iyo dharaar walba ka shaqaynaynaa danta iyo midnimada reer Jabuuti. Markaasi cidna kala qadqaadi karta ma jirto. Waxa weeyaan haddaan reer Jabuuti nahay mar walba waxaan ku adkaysanaynaa midnimo. Midnimadu ha noolaato, midnimadu ha noolaato, wadajirku ha noolaadaan. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa meega guddoomiyaha ciyaaraha kubadda cagta, walaalkay Khadar, oo isaguna nila hadli doono hadduu Alla idhaho. Khadar, soo dhow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lay maqlaa? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiye Yaasiin uu ku mahadsan yahay jaaliyadda Jabuuti. Ninka keliya si aqoonsannahay waxa weeyaan Yaasiin, ha la ogaado taasi. Ta kalena calankeennu caawa wuxuu xusayaa 48 oo alxamdulilaah taariikhdeennana lama bedeli karo. Gumeesi baan ka qaadanay nin Faransiis la yidhaahdo. Minnesota caawa ma aha habeenkii ugu horraysay la xusayo 27 Juin. Weligeedba Minnesota waa la xusayey, waana loo dhannaana. Caawa waxaad garabkayga jooga waa hidiya dhaqankii Cafarta, hidiya dhaqankii Soomaalida, Carabtiyoo joogta. Waan wala dhannahay caawa. Dhallinyarta Minnesota waxaan doonayaa inay isku duubnaadaan, inay mid ahaadaan, inay mid ahaadaan baa doonaya. Xafladdanna macaarid male, maxaafid male, waa tu reer Jabuuti u gaara. Jabuuti marka la yidhaha u gaara waxa weeyaan inaan qabyaaladeenno maaha, inaan siyaasadeenno maaha. Xafladdan waxaa iskale reer Jabuuti. Ma la ismaqlaa? Waxaan xaggan ugu duceynayaa halgamayaashii Jabuuti uu gumaystigu laayay. Maxamuud Xarbi ha u horreeye. Maxamuud Xarbi, Ilaah u naxariiso, amiin dhaha. Candhoole, xasuusta Candhoole, dhibaataday soo mariyeen, Ilaah u naxariiso Candhoole. Aadan Rooble Cawaale maanta isagana uu naga hooseeyaaye, Ilaahu Aadan Rooble Cawaale u naxariiso. Geesiyaashii Gaashaamaale, maanta waa inay dhallinyarta la baro. Gaashaamaale ninkii la oranayey waa raggu soo halgamay waddanka, Ilaah u naxariiso Gaashaamaalena. Anigaa nila hadlaya caawa, ni garab hor jooga, hooyaday iyo aabbahayba waxay ahaayeen jabhaddii la odhanayay Front Libérateur, raggii intay qoriga qaateen Soomaaliya duurka galay ee maska u soo cunay ayuu ahaa aabbahay iyo hooyadayba. Maanta waan garanayaa qiimuhu leeyahay calanku, dhiiggayguu ku jiraa calanku, wax lagu ciyaarana maaha calanku. Taa xasuusnaada reer Jabuutiyow. Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, calankeennu ha noolaado. Midnimaan isku ognahay, midnimaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.